Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah weerar gaadmo ah oo qorshaysan oo lagu qaaday hoyga Sheekh Shariif, sida ay sheegeen madaxda xisbiyada qaran. Amniga madaxweynihii hore oo qalqal la geliyey, xukuumadda Farmaajo war degdega ka soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii Kismaayo ka dhacay, dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay hogaamiye sare oo Al-Shabaab ah. Qaybaha dambena waxaan idinkugu haynaa maxaad ka taqaan taariikhda dagaal ee wadamada Masar iyo Itoobiya? Maxaad ka ogtahay labadii dagaal ee Itoobiyaanku ay ku jebiyeen Masar? Maxaa ka jira in Masaaridu ay ka baqayaan Itoobiya? Intaasi oo dhan waxaad kula socon doontaan wararkeenna ee u diyaargarooba daawashada wararkaas oo faahfaahsan. Waagaag daawadayaal, intaan guda gelin wararkeenna, haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe dheh channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Aan ku bilaaba ee madaxda ayaa war-saxaafadeed waa madasha ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in la isku dayay in weerar gaadmo ah oo qorshaysan lagu qaado xarunta madasha iyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. War-saxaafadeedka madasha ayaa lagu sheegay habeenadii isku xigay ee taariikhdu ahayd 22-kii iyo 23-kii Maaj ay jireen iskudaygaas ciidamadu ay ku hareereeyeen hoyga Sheekh Shariif, waxaana ay sheegeen in xadgudub ay ku tahay xurmada madaxweynihii hore, islamarkaana ay kasoo horjeedo shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimada. Qoraalka ayaa waxa ay madasha xisbiyada qaran ku sheegeen qorshaha iskudaygaasi inay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi ay ka digayaan. Qoraalkan ayaa raaciyey in falkaas aysan marmarsiyo u noqon karin dib u dhigista ku timaada doorashooyinka ama marin habaabinta ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Madaxda dowladda federaalka ayay ku booriyeen inay xoogga saaraan howlaha qaran ee hortabinta leh marxaladan, kana fogaadaan tallaabo kasta oo abuuri karta xasilooni darro. Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xiisadda guriga Sheekh Shariif. War-saxaafadeed oo wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee kasoo baxay waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeymaha lagu xusay qoraalkii kasoo baxay madasha xisbiyada qaran, kaasi oo lagu sheegay in hay-adaha amnigu ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labadii madaxweyneyaal ee ka horreeyey ay dhammaantood amnigooda sugaan askar ka wada tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, sidaasi daraaddeedna aysan suuragal ahayn warar haatan la faafinayo. Waxaanu adkeynaynaa in madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin madaxweyneyaal dalkan ka soo samata bixiyey marxaladda adag, qarankana ay ku leeyihiin tixgelin gaar ah, amnigooduna uu yahay waajib qaran oo ay u helan yihiin ciidamada loo igmaday ilaalinta madaxda qaranka soo martay. Goor sii horreysay, qoraal uu bartiisa Facebooka ku qoray wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa lagu tilmaamay waxba kama jiraan wararka sheegaya in ciidamo dowladeed la duldhigay hoyga Sheekh Shariif. Sidoo kale, qoraallo ay bartooda Facebooka soo dhigeen waqtiyo isu dhow Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Axmed Fiqi ayay kaga digeen iskudayga ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay ku weerar rabeen hoyga Sheekh Shariif. Dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay hogaamiye sare oo Al-Shabaab ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in 23-kii Maarso 2020-ka ay ciidamada Danab gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab kadib howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada ammaanka Soomaaliya xilli habeennimo ah ayay kusoo qabteen Ibraahim Maxamed Rooble oo Al-Shabaab u qaabilsanaa canshuuraha, sidoo kalena ka mid ahaa xoogaga amniyaadka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Qabashada mas-uulkan sare ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan ay ciidamada ammaanku fuliyeen howlgallo ay ku qabteen madaxii sirdoonka Al-Shabaab Xasan Suuley, kaasoo gacanta lagu dhigay isagoo ku sugan magaalada Janaale. Soo qabashada mas-uuliyiintan sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusoo aadeysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta magaalada Janaale oo muhiim u ah isku socodka qaybaha kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weli ka hadlin wararka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu sheegay in gacanta lagu dhigay mas-uul ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu sheegay inuu u qaabilsanaa dhinaca canshuuraha, laguna magacaabo Ibraahim Maxamed Suuley. Markaana magaalada Kismaayo haddii aan aadno, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa degan kadib markii magaaladaasi ay ka dhaceen dagaallo khasaare sababay. Ku dhawaad 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaal qaraar oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaan galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo.
ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan Ungumi oo ka tirsan gobolkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoo dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan inuu mar kale dagaalku dib u soo qarxo. Arrintan ayaa xaaladda kusii cuslaysiinaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Markaana waxaan eegaynaa taariikhda dagaal ee wadamada Masar iyo Itoobiya. Waa war cusub oo kasoo kordhay ismariwaaga dhismaha biyo xireenka webiga Nile ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay ku gacan seertay dalab uga yimid dhinaca Masar oo ah inay bilaabaan howsha la xiriira qodista biyo xireenka, kaasi oo ilaa hadda la dhammaystiray 70%. Waxaa biyo xireenkan laga sameynayaa webiga loo yaqaano Blue Nile oo u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Itoobiya ayaa dooneysa inay sanadkiiba biyo xireenka ka dhisto 40 bilyan oo mitir laba jibaaran, sida uu sheegay wasiirka biyaha ee waddankaasi Seleshi Bekele. Mar uu kasoo laabtay safar uu ku tegay caasimadda Masar ee Qaahira ayuu wasiirku intaa ku daray: arrintan sax ma aha, annaga qudheenna waxaan u baahannahay horumar mustaqbalka ah. Sidoo kale biyahan waxay soo marayaan Suudaan, taasina cadaadis ayayna saaraysaa. Waxaa kale oo uu sheegay in dalabka kale ee Masar ee ku aadan biyo xireenka Aswan uu yahay mid aan la aqbali karin. Haddaba dagaal ma dhex mari karaa Masar iyo Itoobiya? Maadaama la isku mari waayey wadaxaajoodka, suurtagal ma tahay in arrintu ay isku beddesho ficil militari? Dad badan oo ka mid ah kuwa wax indhendheeya waxay sheegayaan in dagaalka adduunka ee xiga uu noqon doono mid ay sabab u yihiin biyaha. Waxaana jira dhowr meelood oo ka mid ah caalamka oo ay ka taagan yihiin xiisado la mid ah tan ka jirta gacanka Nile. Ismariwaaga dhismaha biyo-xireenka Nile-ka wuxuu horseedi karaa dagaal ku saabsan biyaha haddiiba ay Itoobiya heshiis la gaari weyso Masar iyo Suudaan. Inkastoo qolyaha arrintan u dhun daloola ay rajo ka qabaan horumar laga gaaro xaaladda ka taagan gobolka. Masar waxay hibo u tahay webiga Nile, sidaasi waxaa oran jiray faraaciintii hore, laakiin waxay ilaah ahaan u caabudi jireen webiga Nile-ka kumanaan sano ka hor iyo weliba xilliyadii ugu dambeeyeyba. Masar oo gacan ka helaysa gumaystaha Ingiriiska waxay khilaaf ku lug lahayd khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya webiga Nile. Waxay Masaaridu damacsanaayeen in webiga qulqulkiisa loo soo weeciyo dhankooda oo keliya si ay iyagu uun uga faa'iidaystaan. Hase yeeshee Itoobiya ayaa mar walba hortaagnayd rabitaankaas, maadaama ay tahay waddanka uu ku dhammaado webiga. Sanado badan ayay taagnayd sheekada la xiriirta in biyo xireen laga dhiso Blue Nile, balse markii Itoobiya ay bilowday inay dhisto biyo xireenka, waxaa qarxay kacdoonkii dalalka Carabta. Masarna waxa ay la tacaalaysay arrimo gudaha waddankeeda ah. Dagaalkii ugu horreeyay ee labada dal. Laakiin ma jireen iska horimaadyo militari horey oo u dhex maray Masar iyo Itoobiya? Haa, laba jeer ayuu dagaal dhex maray labadan waddan, Itoobiya ayaana ku guuleysatay labadaba, sida ay sheegeen dad badan oo ku xeel dheer taariikhda. Masar waxay noqotay waddan awood militari oo aad u weyn ku leh qaaradda Afrika xilligii ay soo ifbaxaysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidaasi awgeedna inay Itoobiya dagaal la galaan waxay ahayd lama huraan, maadaama Itoobiya ay ahayd boqortooyo awood weyn ku leh qaaradda. Bishii Diseembar ee sanadkii 1874-kii, ciidamo ay leedahay Masar oo tiradoodu ay dhan tahay 1200 oo askari ayaa ka baxay dekedda Kassala, waxaana hogaaminaya sarkaal u dhashay Switzerland oo lagu magacaabi jiray Monsinger. Bishii Oktoobar ee sanadkii 1875-kii, ciidamo kale oo ka socday Masar oo uu hogaaminayay korneel u dhashay Denmark oo lagu magacaabi jiray Son Arendrup ayaa qabsaday gobolka Genda, waxaana ergey ay u direen boqorkii Itoobiya xilligaas haystay, iyagoo ka dalbaday in la calaamadeeyo xuduudda. Laakiin ergada intii aysan boqorka gaarinba waxaa ka hor maray war sheegaya in Masaaridu ay ciidamadoodu ku xoojinayaan waa 2000 oo askari ayna ku jiraan ciidamo Itoobiyaan ah. 14-kii bishii Nofembar 1875-kii, ciidamadii u watay Cornel Arendrup waxaa lagu weeraray gobolka Gondet. Ciidamada halkaasi ka joogay Masar oo ay tiradoodu ahayd 2500 waxay la fajaceen siday ciidamada Itoobiya u isticmaalayeen hubka gacanta lagu qaato. Markii la gaaray 16-kii Nofembar, dagaalkii wuu dhammaaday, wax yar ayaana ka badbaaday ciidankii Masaarida. Dagaalkii Gore waa 1876-kii. Kadib markii Masar looga adkaaday dagaalkii hore, ciidamada Masar oo tiradooda la gaarsiiyey 20,000 oo askari ayaa weerar ku qaaday Itoobiya sanadkii 1876-kii, waxaana markaas hogaaminayay Maxamed Rateb Basha iyo jenaraal u dhashay Mareykanka oo la oran jiray William Loring. Markii ugu horreysayba ciidankii Masaarida waxay gudaha u galeen magaalada Gore ee dalka Itoobiya, Halkaas ayayna fariisan ka samaysteen. 5-tii ilaa 6-dii bishii Nofembar, ciidamo Itoobiyaan ah oo ay tiradoodu dhan tahay 200 oo markaasi 200,000 aan u hubeysan ayaa bilaabay weerar ka dhana ciidankii Masaarida. 8-dii iyo 9-kii bishii Maarso ee sanadkii xigay, ciidamadii Itoobiya waxay weerar ku qaadeen magaalada Goore. 10-kii bishaasna abaanduulihii ciidamada Masaarida ayaa qaaday dagaal rogaal celis ah, si weyn ayaana Masaarida loogu jabiyey halkaas. 12-kii Maarso, qunsulkii Faransiiska ee magaalada Masawa oo lagu magacaabi jiray Monsieur Sarjag ayaa taagay goobta dagaalka. Ciidamadii dhaawaca ahaa ee Masaarida waxaa loo daadgureeyey magaalada Masawa. Ciidamada Itoobiya waxay markaas ku hareen goobta dagaalka, waxayna la wareegeen qalab ciidan oo aad u fara badan oo ay wateen ciidamadii Masaarida. Guud ahaana daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.